Waa la idulmay aniga guddoomiyaha baarlamaanka maalin kasta saasoo ii dulmaa. Maanta maaha, shalay maaha, berri maaha, maalin kasta wuu ii dulmaa. Marka ninka Aadan Madoobe la yidhaahdo madaxuu nooga taagan yahay. Aniga siiba madax ma dhahay, aniga xildhibaano kale uma hadlay, aniga Zaynab wuxuuna igu diidan yahay inta yaroo shaqaynayo. Oo ah xildhibaan Zaynab Maxamed Caamir oo ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka mid ahayd in badan baarlamaankaa ku jirtay. Waxaan rabaa cabasho inaan halka ka bixiyo. Aniga waxaana xaqa u leeyahay baarlamaanka markii dadka la qorayo in la iqoro oona hadlo. Baarlamaankii wuxuu iga dhigtay ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka ah iyo wiil la yidhaahdo maxay ahayd habdhooraha, riwaayad baaba laiga dhigtay. Maalin kastaba saasaan u qayliyaa, markaan hadlay saasaan u qayliyaa. Ma garanaysaa? Maanta arrinta maanta laga hadlayana arrin anagana taabanaysa, xildhibaanada ay taabanaysaa ka mid ahaa in reer keliya in loo yeero ee dadka aniga kaloo deegaanka ahayn alala hadlin waa qalad. Waxaa isdaba galay 10 nin iyo gabdhahoodii baarlamaanka ku jiray oo reer Somaliland gooni u sheeganaya, qolo gooni u sheegataa jirto inay ka xigaan dadka moodaan. Marka waxa waaye aniga waxaan ka hadlayaa maanta qadiyadda ka socoto Somaliland aan ka hadlayaa. Somaliland deegaanka hadda wiilkan hadda meesha madaxda ka oo la sheegayo madaxweynaha maxay ahayd waqooyi meeshuu carab dhaabay waxa waaye waa meesha aniga aan ka ahay maxay ahayd xildhibaanka aan kaga soo baxay oo Zaylac la yiraahdo. Marka waxa weeye aniga maanta cabashada waa la idulmay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka maalin kasta saasoo ii dulmaa. Maanta maaha, shalay maaha, berri maaha, maalin kasta wuu ii dulmaa. Ninka Nuux la yidhahdo waa habdhooraha baarlamaanka. Waa ligu maxay ahayd ligu maxay ahayd qiyaasay waxay naagtaasi hadlin. Aniga runtaa sheegaa, dadka beenta sheega miihi. Aniga dadka ka daba hadla madaxda xanta miihi. Horta aniga waxaan bogaadinayaa madaxdii ka hadashay, ama ha ahaato golaha wasiirada ama ha ahaato madaxweynaha ha ahaado, iyo ninka Cabdi la yiraahdo senatarka, guddoomiyaha sanadka Cabdi Xaashi. Saddexda qofood aniga waan waxaynaya. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka arrimahan uu wado, uu ka dhex wado baarlamaanka oo dadka qaarna uu ka dhigayo maxay ahayd malaa'ig ka dhigayo, soo saarayo, uu soo saarayo, aniga ninkaasaan cabasho ka ahay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka, aniga guddoomiyaha baarlamaanka wixii maanta ka dambeeyay iima aha. Waxaa jirta xildhibaano maqan, 270-ka 100 baa maqan. Weligay aniga baarlamaanka ma goyn, 23 sano ku jiraa, maalin habsaan ma noqonin. Haddana waxaa noqdayba qoladii lagu ciyaaray ee filinka laga dhigto lagu qoqoslo, ciyaalka ku qoqoslaan oo kaleba laiga dhigay. Oo maanta haddaan number one noqdo magaciisa ma hadlo. Waxaa ligula coloobana waa runta, waxaa ligula coloobay. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda hadda i hortaagan ee wiilashayda ah, sidaan hooyo ah warka iinugu sheegay inay iigu gudbisaan. Ana cabasho waxaan ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan cabasho ka ahay habdhooraha baarlamaanka. Ma rabo aniga qof weynaan ahay inaan kusii taxartaga ma rabo, inaan sii hadla ma rabo. Gabdho walaalahay oo baarlamaanka ku jira oo xildhibaanaha ila hadlay oo yidhi Zaynabay adigoo caraysan ha hadlin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Salaada ayii dhowran ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka ilaah baa ku xawil, wax kaloo ka weyn ma jiro ku xawilayo. Nuuxna anaa iska celinay. Nuux xildhibaanu ila yahay, meel aan kaga aarsadana waa jooga oo Xamar aan dhex jooga. Mihi aniga Somaliland kama imaanin, meeshaan ku dhashaan joogaa. Ma garanaysaa? Somaliland waxaa wada leh shan beeloodaa wada leh. In gooni dad gooni uu karaamo u yeelo oo guddiyadii baarlamaanka ku daro oo meel kasta ku daro, Ilaahay ma oran sidaas. Baarlamaanaha sagaal xubnoodaan leenahay, guddoomiye meel kama nihin, ku-xigeen ma lihin, wax alle waxaan leenahay ma jirto. Marka ninka Aadan Madoobe la yidhaahdo madaxuu nooga taagan yahay. Aniga siiba madax ma dhahay, aniga xildhibaano kale uma hadlay, aniga Zaynab wuxuuna igu diidan yahay inta yaroo shaqaynayo. Marka wiilashiina bajoogow, hadaladii aan qalad ku galo hooyoy, aniga waxaan ahaan jiray maxay ahayd wariyaan ahaan jiray oo Jabuuti ka shaqaysa. Ma rabo in maaragtay wixii xun oo dad dhibaya shacabka hooyo inaa ii qortaan ma rabo. Kow, shirka lagu qabtay, shirka Jabuuti lagu qabtay, madaxweynaha hogaaminayay oo isugu yeeray Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, keligood intay isku yeereen shirka may qabanin. Nin baa ku dhex jiray, madaxweynaha ku dhex jiray oo Jabuuti oo walaalaheen oo jaarka naga ah. Inta ragga hadlaye ee reer waqooyiga sheeganayo hadlay, nin ku soo dara ma jirto oo yiri walaalka naga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle asagaa shirkaasi waday, asagaa sidaa yiri, qof ku soo dara ma jirto. Marka waxaan ka dhex arkaya aniga Somaliland waxba yaa lagaga banin. Ragga baarlamaanka ku jira 80% reer waqooyiga waa ka soo horjeedaan madaxweynaha Jabuuti oo ma ogola hadalkiisa iyo heshiiska uu ka wado, raalli kama aha. Waxba yaa been loo sheegay shicibka Soomaaliya Xamar jooga, yaa been loo sheegay. Ragga baarlamaanka ku jira 3% laga dhigo oo ah reer waqooyiga ma ogolo in heshiis halkaa ka dhaco. Maalin kasta waxay ku faanaan haddaan nahay Somaliland ay ku faanaan.
Marka waxaan leeyahay, waxaan u jeedinaya walaalahayaga reer Jabuuti uga xun oo hadda mudaharaada ka dhex sameynaya maanta Abi Axmed wuxuu sameeyey iyo Muuse Bixi. Waxaan u sheegayaa ninkaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Muuse Bixi, haddaa xambaarsaneedeen iska dhiga. Waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka beenta sheeg iyo ninka ballanka ka baxa ummadayda ma aha. Marka hooyooyino, saxaafadda waa idin salaamayaa. Hadalladeeda intaa fiicanna waa inaa aad soo saartaan, wixii qaladana hooyay ga tarbixisaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.